Ciidanka qaranka Somaliland waa ciidan u taagan difaaca qarannimo iyo sugidda xuduudaha qaranka Somaliland, waxaana la aasaasay sanadkii 1994, iyagoo soo maray maraaxil kala duwan. 29-kii sane ee uu jiray ciidanku waxaa soo maray toddoba taliya oo kala duwan. Sareeyagaas Nuux Ismaaciil Taani haynooga warbixiyo.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa bahda warbaahinta qaranka ee Somaliland booqashada ay nagu soo booqdeen xafiiska iyaga ama taliska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanku wuxuu diyaar garoobayaa sanad guurada 33aad ee ka soo wareegtay markaan gobonimadeena la soo noqonnay. Insha Allahu tacaala ayaamaana inaga xiga taa waxaan rajeynayaa in Ilaahay si nabadgelyo leh inoogu gaadhsiiyo, waayo maalintii walba waayaheegay leedahay. Ciidanka qaranku ilaa 30 sano uu jiray. 30-kaa sano dhidibada dowladda Somaliland waxa uu ahaa ciidanka qaranka, isagaa meel kastaba gaadhsiiyey maamulka dawliga ah, isagaa nabadgelyada sugayey. Intaaba nabadgelyadii si wanaagsan buu ku gaadhay. Ciidan aada u akhlaaqad badan, aada u wanaagsan weeye ciidanka qaranku. Dadweynaha reer Somaliland, rag iyo dumarba, aad baan ugu mahadnaqaya, mana iloobi doono rag iyo dumarba, waajibkooda way guteen. Dadweynaha reer Somaliland waxa uu sheegayaa inaan xadka gaari doono si dhaqsa aan xadka u gaari doono waqtigeega. Ciidanku waa kii dalkoogii naftooda way xurayaan dalka, awooddoodii iyo xooggoogina way leeyihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland taageerada badan, tusaalada leh, qalab leh, wax walba leh, uu nala garab joogo mar kastaba, aad baan u mahadnaqay, iyo dowladda guud ahaanba. Aad kaloo waxaan aad ugu mahadnaqay Faysal Cali Waraabe oo ugu yaraan laba jeer ama saddex jeer maraa daawo noo geeyey, maraa soo siyaartay, isna si gaar ah ayaan ugu mahadnaqaya, waayo inuu ciidanka leeyahay buu noo muujiyey, wadaninibuu noo muujiyey, isna waan ugu mahadnaqaya. Ummadaha kale ee faraha badan leh, dumarku ha u badnaadaana, aad baan ugu mahadnaqaya. Mar labaad waxaan dadka u hambalyeynayaa in Ilaahay munaasabadda inagu soo foodle ee 33 guurada ee Somaliland markay la soo noqotay gobonimadeedii inay cizi iyo sharaf iyo Ilaahay ku gaadhsiiyo iyo caafimaad tan iyo ta soo soco kuwa soo socdaba.
Wadaniga, wadaniga, wadaniga dhabti, wadaniga dhabti, wadaniga, wadaniga, wadaniga dhabti, wadaniga dhabti.
Dhulka hooyo waa wadaniga dhabti, mid ku dhaato wadaniga dhabti.